Nabadooda dhamaantay meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixintan. Waxaynu ku eegi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo guulo muhiima ka gaaray howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadu ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan raggii aasay miinadii ku qaraxday gaarigii dadka rakaabka ah ay la socdeen ee ka soo baxay degmada Ceeldheer, islamarkaana kusoo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo muhiima ka gaaray howlgallo amni oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen shan dhagan qabo oo ku lug lahaa miino la geliyey waddada, taasi oo haleeshay gaari rakaab ah oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa lagu bartilmaameysaday rag lagu tuhunsanaa in ay waddooyinka ku aasi jireen miinooyin si ay waxyeelo u gaarsiiyaan shacabka safarka ah iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Miinadii hore ee aaseen ayaa si gaara waxay waxyeelo uga soo gaartay dad rayida aan waxba galabsan, kuwaas oo ku safrayay waddooyinka isku xira gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Inta howlgalka uu socday, ciidamada xoogga dalka waxay ku guuleysteen in ay soo qabtaan shan xubnood, kuwaas oo xilligii la qabanayay waday qorshe ay ku aasayeen minooyin kale, taas oo caddayn u ah khatarta joogtada ah ay ku hayaan nolosha dadka shacabka. Howlgalkan waxaa si weyn uga qayb qaatay dadka deegaanka, kuwaas oo la wadaagay ciidamada xogo muhiima oo horseedaysay in si guul leh loo soo qabto ragga falkani waday. Tanina waxay muujinaysaa iskaashiga xooggan ee u dhexeeya shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku qalabaysan qalabka lagu ogaado miinooyinka, tababaro gaar ah oo la xiriira ka hortagga miinooyinkana qaba, ayaa inta badan ka badbaada miinooyinka, balse sida saraakiishu ay tilmaameen, khasaaraha ugu weyn waxa ay si toos ah ugu dhacaan shacabka isticmaalaya waddooyinkaasi, gaar ahaana gaadiidka dadweynaha. Miinooyinka waddooyinka lagu aaso ma ahan kuwo keliya lagu beegsanayo ciidamada, badanaa waxa ay waxyeelo ka soo gaartaa dadka rayidka aan waxba galabsan, kuwaas oo ku safra waddooyinka xiriiriya Muqdisho iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa in falalkaasi ay yihiin dembiye ka dhan ah bini'aadanimada. Qabashada shantan dhagarqabo ayaa waxa ay ka hortagtay khasaarooyin kale oo dhici lahaa, waxaana jab weyn ay ku tahay shabakadaha miinooyinka aasa, waxayna sare u qaadaysaa kalsoonida shacabka iyo ciidamada. Amniga waddooyinka ciidamada oo keliya ma xaqiijin karaan, iskaashiga shacabka waa furaha guusha. Xogta deegaanka ayaa ka qiimo badan hubka culus, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waddooyinka isku xira Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe waa marin istaraatiiji ah oo xudun u ah ganacsiga iyo isu socodka bulshada, sidaasi daraaddeedna amnigeeda waa in xoogga la saaraa, ayuu yiri sarkaalkan. Guushani gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa diraysa fariin cad oo ah in lasii adkeeyo howlgallada amniga, in miinaasidu aysan noqon doonin mid sahlan, in shacabka iyo ciidamada ay yihiin hal garab oo hal ujeedo ka duulaya. Laamaha amnigu waxay sheegeen in baaritaano dheeraad ay socdaan, islamarkaana ragga la qabtay la horgeyn doono maxkamadda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa shacabka waxay ka codsadeen inay la soo wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana ay u malaynayaan inay damacsan yihiin in miinooyin ay geliyaan waddooyinka ay adeegsanayaan ciidamada iyo dadka shacabka ah.